Carafa oo maalmihii ugu khayr badnaaya oo maanta oo dhan dadku waa bannaan taagnaay oo Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: markaa Carafa ka soo dareertaanna, halka dadku ka soo dareeraya ka soo dareera, dabeetana wastakfiru llaha, istikfaarna ku dara baa la leeyahay.
Maalin gaar ah, maalin Ilaahi subxaana watacaala uu diintiisa kaamilay oo soo dejiyay aayadda ah "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina" ilaa aakhiri laaya. Maalin ay mucjisooyinka aad markaasi qalbiga ku haysato ay rumoobi karaan, maalin ducadu aqbal tahay, maalin astaysan ka duwan Laylatulqadriga. Maxaa yeele Laylatulqadriga waxay ku qarsoon tahay habeen ka mid ah habeenada 10-ka dambe, balse maalinkaas waa maalin cad, taariikhdiisa la ogyahay, xilliga ku beegantahay la ogyahay. Sidoo kale qofkii maalinkaas soomaa waxaa loo dhaafaya dembiga sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka kusoo socdaba. Waxaa ayaan daran nin maalinkaasi og, ka warhaayo xilliga ku beegan tahay, waxaas dhan og, muuqaalkan uu soo gaaray, haddana aana ka faa'iidaysanin. Faafi muuqaalkan. Sidoo kale waxaad diyaarsataa ducooyinka maalinkaasi aad ku duceysan lahayd, maxaa yeelay saxaabada ridwaanullahi calayhim markii maalinkan uu soo dhowaado ducooyinka ay ku duceysan lahaayeen way sii qoran jireen. Ma ahan inay hilmaamayaan, laakiin maalinkaasi mucjisadiisa heerka ay gaarsiisantahay awgeed. Sidaa darteeda u diyaargarow, ducooyinkaaga meel kusii qoro. Waxaa kaloo ogaataa haddii ducaa ku duceysta Ilaahay uu ku haleelisiin waayo, waxaa dhici karta ducadaas duco ka qurux badan ama waxaad ka dalbatay wax ka qurux badan oo Ilaahay subxana watacaala kugu bedeli doonaa. Halkan faafi, walaalahaaga gaarsii, maxaa yeelay qofkii fariin wanaag ah ama khayr ah faafiya wuxuu la mid yahay qofkii sameeya oo kale. Fi amaan illah.
Maalinta Carafa salaada subax ilaa maqribka kaa xigta bes inaad ka faa'iidaysad bes. Talaadada waa og tahay. Fiiri, fiiri, laga yaabaa inaa isweydiinaysa, Abubakarow, Laylatulqadr iyo Carafa midkee fadli badan? Culummada waxay dhahaan, mataqaana, iska dhaaf, culummada qaar waxay dhahaan Laylatulqadr iyo Carafa, Carafa ayaaba ka fadli badan. Yani boos meeshay gaarsiiyaan. Fiiri, Laylatulqadr soomaa habeen weyn. Culummada waxay dhahaan Laylatulqadr Ramadaanka, maalmaha Ramadaanka, Carafaaba ka fadli badanba. Markii la weydiiyey sidee, waxay dhahaan afar arrimood. Culummada qaar ay dhahaan afar arrimood. Afartee waay? Number one, waxay dhahaan habeenka Laylatulqadr lama ogo, sax? Habeenka Laylatulqadr qof og ma jirto, waa may. Carafo waa la ogyahay. Kow, haddaadan ogeyn Ramadaan, haddaadan ka faa'iidaysan Laylatulqadr, haddii oo maalmaha aad dayacday oo aad ku mashquushay shopping iyo guri iyo cunto iyo ganacsi iyo waxyaabo kale aad ku mashquushay, Carafa waa kanaa. Ma dareemaysaa? Mis leedahay, "Allah, wallahi Ramadaanka si fiican maana ugu faa'iidaysan, waxaa ku mashquulsanaa filmaan iyo musalsal iyo waxyaabahaasa ku mashquulsanaa, Ramadaanka soo socda ka faa'iidaysanaa"? Ramadaan maxaa, Ramadaan dhan maxaa u leedahay? Waa Carafa ahba 2 maalin 3 maalin ka dhiman, ka faa'iidayso Carafa.
Maalinta Carafo maxay kaga duwan tahay maalmaha kale? Maalinta Carafo maxaa Qur'aanka iyo axaadiista kaga soo arooray? Maalinta Carafo maxaa la sameeya? Waxaan rajaynayaa muuqaalkan yar oo kooban inaynu iskaga faa'iideyno maalinta Carafo waxa ay tahay iyo fadligeeda. Haddii aa horey u taqaanay, xasuusin bay kuu noqonaysaa. Haddaadan aqoonna, insha Allah waxaan rajaynaya inaad baratid kana faa'iidaysatid maalinta fadligeeda. Maalinta Carafo waa maalintii Ilaahay Qur'aankiisa uu dhammaystiray. Waa maalintii Ilaahay uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta oo maalintaa ku beegnayd maalinta Carafo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan idiin dhammaystiray diintayda, wa atmamtu calaykum nicmatii, waxaana idinku gallad yeelay nimcadayda oo diinta Islaamka Ilaahayna siiyey, waradiitu lakum alislaama diina, diintan Islaamkana raallibaa idinka noqda inay idiin noqoto diinteenna." Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam waa meesha laga dhaho. Ilaahay baa diintaana siiyey sidaa u macaan oo nimcada Ilaahay uu noogu gallad yeelay bay ka mid tahay. Maalintaa horta waa maalinta Ilaahay kow uu diinta dhammaystiray, fadligeeda koowaad. Maalinta Carafo dadka aanan nasiibka u yeelan inay xajka soo xajiyaan oo dembigoodii adduunka intay noolaayeen oo dhan ka soo dhacay loogu cafinayo, dadkii aanan xajka nasiibka u helin, Ilaahay iyagana wuxuu la siiyey fadli gaara iyo nasiib gaara oo Ilaahay noogu galad yeelay inteenna aanan xajka tegin sanadkaas. Acmaasha lagaga baahan yahay maalinta Carafo haddii lasoo koobo, saddex bay ku soo wada ururayaan. Midda koowaad oo ah soon, midda labaad oo ah Inaad ducaysatid oo Ilaahay ducadiisa badisid. Sidoo kale midda saddexaad oo ah inaad afkaaga iyo adinkaaga iyo xubnahaaga ka ilaalisid wax kasta oo xumaana. Midda koowaad ee soonka haddaa ku horumarno, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis saxiixulmuslimna waxaa kaga sugan: "Siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdahu." Maalinta Carafo qofkii sooma soonka, Ilaahay wuxuu ugu dembi dhaafaa sanadkii lasoo dhaafay wixii dembi oo ka dhacay iyo sanadka soo socda wixii dembiya oo ka dhici doona. Dembiga Ilaah iska ilaali buu kugu yidhi, laakiin haddii aad geshid sanadka soo socda iyo sanadkii lasoo dhaafayba, wixii dunuub yaryar oo aad gashay Ilaahay waa kuu cafinayaa. Nambar 1 waa soonka, oo soonkaa laska rabaa. Nambar 2 waa ducada inaad badisid. Nebiga sal ly slam xadiis wuxuu ku yidhi: "Khayru ducaa'in ducaa'u yowma Carafa, khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Duco la ducaysto, duco kasta oo la ducaysto waxa ugu khayr badan oo Ilaahay ugu aqbalid og yahay oo ugu fiican ducada aad ducaysatid maalinta Carafo. Nabiga sal ly slam duco khaasa buu noo sheegay oo ka mida ducooyin. Duco kastaad Ilaahay baryi doontaa, laakiin duco khaasuu nebiga sal slam wuxuu yidhi: anigu intii aan idhi iyo nebiyadii igu horraysayba waxay ku ducaysan jireen laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducadii nebiga sala Allahu alay wasalam iyo ambiyadii ka horraysaba ay ku ducaysan jireen. Ducadaasi khaasuu nebigu u sheegay oo afkaaga bar oo maalintaa ku calcali oo dheh: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaah ma jiro Ilaahay mooyaane, wax Ilaahay aan la wadaajinayo ugu shariik yeelayana ma jiraan. Lahu lmulku, Ilaahay baa xukunka leh, walahu alxamdu, Ilaahay baa mahadnaqa leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baana ah kan wax kasta awooda. Ducadaa ku calcali: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sidoo kale wax kasta oo ducaa oo adiga baahidaada ku xiran oo Ilaahay aad ka rajaynayso inuu ku siiyo, ku calcali oo ku ducayso. Duca kastoo aad ducaysatidna waxay hoos gelaysaa xadiisku nebigu yidhi: khayru ducaa'in ducaa'u yowmi Carafa. Duca la ducayso waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa aad ku ducaysatid. Taasna waa tan labaad oo layska rabo maalinta Carafo, inaad Ilaahay baridid oo dikriga afka ku haysid oo salliga nebiga afka ku haysid sal Allahu alayh wasalam, oo ducadaa khaaska oo nebigu noo sheegana si khaas aad iyadana ugu celcelisid: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Midda saddexaad oo maalinta Carafa lagaa rabo inaad samaysid waxa weeye inaad naftaada ilaalisid, inaad adimadaada ilaalisid, inaad afkaaga ilaalisid, inaad dhegtaada ilaalisid oo wax kasta oo xumaana ka ilaalisid. Inaad haddaad awoodid aad ictikaaf intaad masaajid tagtid aad soo ictikaaftid oo keligaa Ilaahay halka aad ku baridid oo dikriga Ilaahay aad halkaa ku xustid oo xumaan oo dhan iyo laqwi oo dhan iyo xan oo dhan iyo balaayo oo dhan dhegahaaga iyo afkaaga iyo indhahaagaba ka ilaalisid. Maalinta taasaa lagaga baahan yahay. Waa maalinta uu Ilaahay dadka Carafo jooga Ilaahay uu ugu faanaya dadka samada jooga. Nebiga sal slam xadiis wuxuu ku yidhi: in Allaha yubaahi biahli Carafaatin ilaa ahli samaa. In Allaha yubaahi, Ilaahay wuxuu ugu faani doonaa dadka samada jooga kuwa adduunka jooga, oo waxay cibaadadiisii ay uu Ilaahay u diray oo addoommadiisa uu yidhi ii cibaadaysta, oo addoommadiisa uu ku yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, Ilaahay uu ku yidhi waan u dhowahay. Ilaahay wanaaggii uu kaa rajaynayey, wixii wanaaggaayo uu ku faray inaad samaysid, markuu Ilaahay arko oo aad Ilaahay u dulaysan tahay oo aad gacmaha u taaganaysid oo aad aaminsan tahay Ilaahay addoonkiisa inaad tahay, Ilaahay malaa'igtiisu ku tusi doonaa isagoo dhahayo: fiiriya addoommadaydii sida iigu ducaysanayaan. Marka maalintaa xumaan kasta iska ilaali, wanaag kastana samee, mar kastana iska ilaali, markaa keliya maane, laakiin maalintaas si khaasa ugu dadaal. Ilaahay maalinta Carafo samada saruu ka soo degaa, samada adduunkuu yimaadaa. Siduu Ilaahay u soo dego kuma matelayno sidii makhluuqe. Ilaahay isagaa sidaa yidhi, sidii uu yidhi baan ku qaadanaynaa. Ilaahay baa kuu soo dhowaanaya, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa wuxuu kaa rajaynayaa wanaag buu kaa rajaynayaa maalintaa. Wax kasta oo wanaagga ku dadaal, sadaqada baxso, wanaagga samee, salliga nebiga ku celceli, ducadii nebiga sal ly slam uu noo sheegay sida khaaskaa noogu sheegay ku celceli. Wanaag kasta maalintaas samee. Maalintaas dembigaagii sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba waa laguu dhaafi. Wax kastoo aad ku ducaysatana Ilaahay wuu kuu fududayn. Ducada aad maalintaa ducaysatid ama caajil ha kugu timaado ama ha kaa soo daahdee.
Ducada aad ku ducaysatid waa duco maqbuul. Ilaahay sanadkii hore inaan noolaanayno sanadkaa nooma u ballanqaadin, laakiin Ilaahay baa na soo gaarsiiyey. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta maalinta Carafo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ducadooda la aqbalo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii cibaadadooda la aqbalo. Sanadka dambe inaan gaarayno ma ogine, bal sanadkan aan ka faa'iidaysano si bal sanadkii hore iyo sanadkii lasoo dhaafayba Ilaahay dembiyadooda noogu dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysato. Haddaad rabto qof kale inuu ka faa'iidaysto, walaalkaana insha Allah u share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalinta Carafo waxaa niyeystay, tiraahday, kasoo bilow subaxi ilaa iyo duhurkii. Haddaa u fiirsaya, subaxi ilaa iyo duhurkii wax kale ma sameynay, tiraahday. Laa istikfaaraan dhihin, walaa salaa cala nabiyaan dhihin, walaa maxay tasbiixaan dhihin, walaa qur'aanaan akhrinin. Laba shayaan sameeyey, tiraah, laba shay oo hal shay ugu horeeyo. Subaxi ilaa duhurkii hal shayaan sameeyey. Halka shay waxay tahay taaju dikri oo ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 6000 oo jeer subaxi ilaa iyo duhurkii, 6000 oo jeer aan dhahay. Yani xirz min ashayaaiin waaye. Hadduu wax i haayo, haddii sixir i haayo, hadduu jin i haayo, haddii balaayo wax kasta waxay doonta ha noqoto, taaju dikriha igu filan, kafiil waaye. Maalintaas khaasatan Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiraahday: khayru maa qulta ana wanabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu ala shay qadiir. Ducadaas xadiiskaasaan ku dabaqay, tiri. Markii la gaaray duhur, gacmahan kor u taagtay, tirahday, Ilaahaan la keliyoobay. Duhur markaan tukaday kadib waxaan bilaabay Ilaahay bari. Koodi maxaan sameeyey? Taaju dikriya 6000 dhahay ilaa waqtiga Carafa laga soo gaaraayo, lianno duhurkii oo Ilahi subxana watacaala samadaan soo degaya, samada adduunka usoo deganaya. Duhurkii ilaa maqribkii samada adduunka u taagnaana Allah subxana watacaala. So waxay tiraahday, ducada wax aanan dhihin male. Waxaan idhaahday, baahiyahaygo dhan aan u sheegay. Waxaan idhaahday, tiraahday, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, intaasay da'deyda soo gaartay ilaa haddana wax albaabkayga soo garaacay malaha. Caadi caadi ula sheekayso Allah subxana watacaala. Duco Carabi lagu xifdinaayo iyo duco la isku kadeedaayo iyo duco la kala heelmaamaayo ma jirto. Wixii niyaddeeda ku jirto afkayga lahjadaydaa ku dhahay, tiri. Saa u rabana waa u dhahay, mashaqada i haysata u sharxay Allah subxana watacaala isagoo og oo ah Ilaahow da'deeda waa 40, 40-na wixii ka dambeeya waa quusi, waqti waa iga dhammaaday. Niyadeydana waxaan ku hanweynahay oo yoolkayga yahay inaan hooyo noqdo, reer samaysto, mustaqbal qurux badan samaysto. Nin hadda kadib waxaas yacni qof intaa da' gaartayna ay ku dhiiranaya inuu guursado way yar tahay. Ilaahayow, hamigayga waa inaan mustaqbal yeesho, reer yeesho. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan Raxiim, oo ii fududay. Haddii xanuun i haayo, jirkayga wax ku jira Ilaahu ka bixi. Hadduu sixir yahay, hadduu cayn yahay, hadduu jin yahay, haddii xanuun kale yahay, haddii ibtilaa kale tahay, Ilaahu ibtiladan iga dulqaad. Intaasaan kusoo celceliyay, tiraahday. Allah subxaana watacaalana horteydii inuu joogo aniga aan ula hadlayay, waan dareemayay Allah subxaana watacaala. Maalinta Carafa saasay ku dhamaatay. Haddana waa soonaay, tiri. Maalinta Carafa saasay ku dhamaatay. Maalinta labaad dikrigayga caadiyaa soo ceshtay, hadday noqoto salaa cala nabiy, tasbiix, wardi qur'aan iyo maxay istikfaarta oo aan laazimayay. Maalinta koowaad waa dhamaatay, labaad way dhamaatay, saddexaad way dhamaatay, isbuuc wuu dhamaaday, sideedaadaa dhamaatay, sagaalaad albaabka la iisoo garaacay. Waayo, waa ayo? Waa qof ma yaa soo garaacaya albaabka? Haddii la furay, gabaraaba albaabka soo garaacday, family dhan isla socdo, hooyo iyo gabadheeda. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Macaariftiiba noqotay, dad la yaqaano yani oo macaarif caadi naga dhexeyso ayay noqotay. Haddii lasoo fariisiyey, shaax iyo waxa loo qadimay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay dheheen, biidn illah berit hole ma imaan karnaa aniga, annaga iyo wiilkeena oo guurdoon ah? Yani gabadhiina idinka soo doonanaynaa si sharaf leh, karaamo leh. Dabcan hooyo aaba way ogolaadeen, waa lasoo dhaweeyey. Beritoolo kale waa la isdiyaarinayaa. Markaan maqlay maanta in la isoo doontay nin aniga da ahaan hal sano weliba iga weyn, Allahu akbar, isoo doontay, ma farxaa, ma yaabaa? Yacni Ilaahay wuu imaqlaayay, Allah wuu imaqlaayay, wuu ii dhawaay. Weli intaanoo sanoo dhan aan kolba sheekh u tagay, lacag iga dhammaanaysa, daalayo, la i rushaynayo, dhagaha layga daalinayo. Intaan yaraan sameeyey hal maalin oo Allah subxana watacaala qof iyo khifyo aan ku baryay, si oo maxay ahaday hoos hoos ee aan u baryay, qalbi buuxa aan ku baryay, aan yacni ugu soo talagalay maalintaas si casiimo ah, xoog iyo awood ay ku jirto inaan Allah subxana watacaala wax u weydiisto. Maalintaasba Ilahi subxana watacaala wuu diiwaangeliyey. You're done, waxaaga diyaar waaye, khalaas, ducadaada waa la aqbalay. Maxaa intaan dhan maxaan sugaayay? Waaye mar hore maxaa Ilahi subxana watacaala u baryi waaye? Saacaddan imise ilmaha haysan lahaaye? Saacaddan maxay ilmahayga maybe iskuul way dhameen lahaayeen, ama iskuulka waxay ka mari lahaayeen meel hebel, ama wixii isxisaabtanay gashay. Allah Allah, maxaa ka fudud Ilaahay in xiriir loola samaysto, Ilaahay in la gaaro, wax la weydiisto? Maxaa ka fudud maanta? Bal madaxweynaha raadinaa dheh, aan rabaa toos inaan ula kulmo.
Mustaxiil wa alif mustaxiil waa inaa maantaad go'aansatid, isla maanta aad soo heshid, inta hor istaagtid, "Madaxweyne, mudana madaxweyne, waa ku salaam, magacayga hebelaa dhaha, waxaan u baahnaa," ma dhihi kartaa? Waa may. Imisa qofaa kaa hor imaanaysa? Hooy, yaa tahay adiga markaa madaxweynaha la kulmaysa? Lagu dhaha bini aadan ah, wax weyn lagaaga dhigaa. Meesha Allah jala jalaaluhu second second mujarad Allah aad tiraahday, qad laqaytahu, khalaas, waa aragtay, waa is hesheen Allah subxana watacaala. Maxaa ka fudud? Maxaa ka fudud Ilaahay inaa la kulantid, inaa Ilaahay gaartid, hadalkaaga gaarsiisid, dareemahaada gaarsiisid, fahansiisid? Already waa ku fahansan yahay adiga. Gabadhii meesheeba ku bilowday, ma farxaa mise farxad oo farxad gariir ah, qosol gariir ma maqli jirteen? Farxad gariir ay farxad gariirtay ee haddana dib u noqotay, tiri, "Maxaa intaan dhan sugaya aniga? Waay mar hore Allah ya Allah, maxaa mar hore u raadin waaye? Maxaa igu mashquuliya adduunye iyo inta ka baxayo iyo cabaad cabaad? Maxaa ii geeyey? Haddaa saan ogahay mar hore Allah subxaana watacaala aadi lahaaba." Towfiiqdu waaye, waa towfiiq min Allah. Ilaahay hadduu ku waafajiyo, ogow Ilaahay asaa kula doonay waxaan. Subxaan Allah, gabadhii meeshaa lagu guursaday, yacni siday ayada tamaninaysay, Ilaahay ka bariday, way heshay.